Kaloo u mahad celinayaa hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Mideeye, oo isaguna Ilaahay weynaha uu siiyey nasiib gaar ah ooyan helin hogaamiyaashii ama madaxweynayaasha mandaqadaha kaleeto, oo muddadii loo igmaday xilkan Ilaahay uu siiyey guul deg dega, isaga iyo inta la shaqaynaysa iyo hoggaanka halkan lagu doortay oo golo dhexe iyo fulinba leh. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin garab galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 30-ka Agoosta sanadka 2025. Natiijadii doorashada maamulka Waqooyi Bari ka soo baxday waxaa ugu horhambaliyeeyey boqorkii beelweynta Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hambalyada dirtay, weliba siyaasiga shacabku ay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeeyay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug isaguna waa maamulka ku xiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagana hambaliyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa hambaliyeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambaliyeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambaliyey. Hambalyadaas maxay ka dhigan tahay? Waan idinla wadaagi karaa. Qodobka labaad, marar badanna waan ka hadlay. Qoladii taageersanay Deni markay wax kala waayeen oo kaarkii Daarood gugubtay, oo aanu kaarkii Daarood ka gubnay, oo kii Kablalaxa la gubay, oo kii Hartiga ay iyagu iska gubeen, waxay rabeen inay Majeerteenkii iyo Maxamuud Salebaankii ay caayaan bay bilaabeen. Ilaa Siciid Daniyo guuldarro ah, waa guuldarro. Anigu Siciid Deni guuldarraan u bixiy. Ilaa Siciid Daniyo guuldarraa bay taageersan yihiin. Waxay bilaabeen in reerihii Maxamuud Saleebaanka ahaa ay qeyb caayaan. Reerkii Ciise Maxamuud baa laga celcelin layahay. Ciise Maxamuudow, tugtug dhashay baa tihiin. Cali Xoosh waa nin Ciise Maxamuud ah, aan maamulka Puntland buu kala goynayaa. Ciise Maxamuudow, khaa'imiin baa tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkaas oo weliba aan ta gar naqsano, annagoon caayin, aan caddayno oo kooxdaas u sheegno: war ma haysaan hal qodob ah oo aad ku gar helaysaane? Walaalayaalow, inta indhaha duubataan dhuunta ummadda ka dhuunta, oo wallaahi oo bilaahi miidiya ha ka hadlinina, wallaahi ha ka hadlinina. Waayo walaalle, Deni waxba kama tegin. Markuu mucaaradka ahaa oo Puntland duminteeda ka shaqaynayay oo Xasan hoos fadhiyey buu ninkaani wuxuu sameeyey waxuusan qofka bini aadanka ah samayn. Waa ninkii inta Muqdisho ka hadlay, Puntlandna dagaal ku jirta, yidhi dadka Jawhar jooga iyo reer Puntland waxaa badan dadka reer Puntland. Waa ninkii inta mar kale hadlay isagoo Xasan u shaqaynayo oo Xasan raaligelinayo yidhi Puntland loo joojin mayo, dastuurka Puntland waa Cabdiweli. War madaxweyne joog, war wuxuu dhahay Cabdiweli, war wasiir annagaadna matasha, wasiir bu waa xilligaas. Maya, Puntland loo joojin, baarlamaanka xaq u leh, baarlamaanka xaq u leh buu lahaa, Xamar buu ka dhex lahaa. Qodobkaasna waan kale, labadaas qodob baan rabaa inaan dul istaago ee soo dhowaada oo muuqaalkan iyo fariintan ba iga fogeeya. Anigu munaafaqadda ma aqaani, waxaan jeclahay wuxuu inay cad yihiin. Baasha haddii la ismunaafaqadaynayo, anigu waxaan jeclay inaan daaha ka qaado. Xataa anoo mucaarad ah, waxaan jeclahay haddii Deni xataa laga qaldan yahay inaan dhowryaa Deni ka joojiyo qaladka. Hadduu isagu qaldan yahayna waan sheegaa. Soo dhowaada. Alxamdulilah, hambalyaan horta leenahay maamulkii Waqooyi Bari. Madaxweynea loo doortay, doorasho cadaalad ah oo faaya ah oo lagu kalsoon yahay oo xamaasad leh baa dhacday. Ilaan qaab kale oo mataqaanaayay doorashooyinkaas aanu maanta Laascanood ka aragnay kumaanaan arkin Ardhawaale doorasho ka dhacday Soomaaliya. Alla ilaah ayaana been sheegin. Doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ee ka dhacday Galmudug, Gaalkacyo, xaafadda Baraxley, ee lagu doortay xildhibaanada Sacad, alla ilaahay doorashadaasna cadaalad bay. Kursi baa loo dhigay, waxa la nin walba oo sacda tartan. Qoorqoor baa wuxuu rabay inuu boobo, mayaa la yiri, tartan baa la yiri. Cabdi Qaybdiid iyo Qaali Shire ayaa soo baxay.
Halkaasi cododkood waa la doortay. Doorashadaasaa la mid ah iyo tii Villa Soomaaliya ka dhacday haddeer, walow xildhibaanada lasoo boobay, laakiin sohoyolkii teendhadii markii la galay, Xasan Sheekh si cadaaladu ku soo baxay, madaxweyne Farmaajona waa mintiday. Halkaa mar taasay la mid ahay. Annagu haddaan nahay beelweynta Daarood, dee isim baan leenahay. Beelweynta Daarood isimkeedu waa Boqor Burhaan. Madaxweyne Danina isimkiisa hoose weeye, isagiiba hambalyadii diray. Dee boqortooyadu waa boqortooyadii Daareed ee saldanada ahayd ee soo jireenka ahayd, meel laga maray ma jirto. Boqorkii waa hambaliyey, Boqor Burhaan Boqor Muuse, xayaaka Allah baan leeyahay boqorka. Wax badan baa Dani caayay boqorka tafaha weyn, mataqaanaa heblaayo ha cay, ismadii xataa waa xushmayn waaye. In adeerkaa weye Boqor Burhaan, nin Maxamuud Yuusufa weeye, hambalyadii waa diray. Taajkii beesha Daarood Ismaaciilna isagaa huwan, isagay Daarood ku dabafiilsan yihiin. Boqorkii waa diray hambalyadii. Siyaasigii shacabka, sidoo kalena mucaaradku ah Xasan Sheikh baa diray. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asna hambalyadii waa diray. Ra-iisul wasaarayaashii dalka, madaxtooyadii, kulli waa diray. Maxay ka dhigan tahay? Maamulka Waqooyi Bari isagoo awalba sharciyad buuxday wuxuu haystaa ogolaanshaha duubka beelweynta Daarood ee dhaqan oo Boqor Burhaan hogaaminayo iyo liidarka Daarood. Maanta haddii Daarood siyaasi leeyahay, dee Farmaajoa ka jira. Wax siyaasi ah oo han leh oo mataqaanaa wixii warkiisu cad yahay oo wadani ah, walow Farmaajo Daaroodnimada uusanba sheeganba, oo waa nin wadani oo qabiilkii xoogaa ka mayran yahay, isagaa jira wax liidar oo Daarood ah. Haddii maanta doorasho qof iyo coda dhacdo, ninka la dooranaya waa isaga. Haddii mataqaanaa doorashooyin kala dhacana, ninka la dooranayo waa isaga. Khaa'in ma ahan oo dalkiisa ma khiyaamayn, tuug ma ahan, xoolaha ummadana ma dhicin. Wax liidhar oo Daaroodna Farmaaja ka jira oo nadiif oo daacad ah, isagiina waa hambaliyey. Yaa kaloo la sugayaa marka? Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Sirdoon Shaacid isna waa hambaliyey. Waa ninka hambalyeynaya, waa ninkii ogaada Deni baa 2014 Saacid oo le war Galmudug waa gobol iyo bar, war waa xaafadda Baraxle iyo qeyb Dhuusamareeb ah, war maamul ma noqon karto. Waa ninka Deni la dagaalamay isagoo Xasan ka rabay ra-iisul wasaaruhu yiri inta Xasan Sheekh uu tagay yiri: "Madaxweyne, anaa maamulka dhamaystiraya, anaa nin Maxamuud Saleebaan eh, ninka igu bedel Mareexaan." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ninkaas. Xasan waa ku shaqaystay, waa cayriyey. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaare laga dhigay. Mareexaan hamoodinina godobta uu Deni ka galay Farmaajo kaliya hamoodinina, Saacidna waa ka galay. Weliba Saacid markaas wuxuu la shaqaynaya Puntland buu la shaqaynaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka war, Puntland buu la shaqaynaya. Raggaas hambalyadii waa diray. Hambalyadaas marka waxaan leenahay gobonnimaan leenahay, guul iyo gacmo buuxaan leenahay. Waxay ka dhigan tahay maamulkii qofka xanuunsan deewacli, qofkii iska caroonaya, nin magaalo ka nin magaalo ka xanaaqayo yaa ku ogmi ahayd, mise nin magaalo ka xanaaqayo siiga yare, nin magaalo ka carooday siiga yare. Adigu habeenkii haddaa inta xanaaqday afka buurta yaa kuu jeeda? Waa cid ninka xanaaqsan dadkiisuu dhinac ka raacaya. Maamulada qubya qacya qaylay ku dhasha looma dhamba, maya gobol iyo bar weeye, maya Roobow baa la xiray, Roobow baa la xiray. Koonfur Galbeed maxay ku dhalat? Roobow baa la xiray. Ahlu Galmudug hadda Qorqor waxaa lagu dhisay nimankii wadaadada ah baa la weeraray, maya ka jooji, waa wadaadadii baa la laayay. Hirshabeelle waa ogeeda say ku dhisantay, ma waxaan qiila ku dhisan baa jira. Axmed Madoobena lama taga, isagu saladiisa isagaa iska wato. Alla Ilaahay, maamul dadku isugu yimaadeen wax wada dhisteen, balse markii dambe jihadii laga leexiyey Puntland baa ka jirta. Waxa kale qubya qayliya qababacay ku dhismeen, waana dhaqaaqdeen, waana dhaqaaqeen. Halkaas dhig sharciyadaas, halkaasaan uga tegaya. Waxaa soo haray qoladii qalbadu jabnayd. Alla Ilaahu Rabbiyow, nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlo. Qoladii guuldarada ahayd shalay Siciid Deni Daarood bay rabeen inay ugu ololeeyaan oo ay dhahaan Xasan Sheikh waa Hawiye, maamul saddexaad oo Daarooda ma jiro. Xasan Sheikh kaarkaas waa ka gubay. Markaasay dhaheen maya, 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 maamulka Laascaanood maya. Xasan Sheikh bay raaceen oo sawtaad lahaydeen maamul Daarood oo saddexaad ma raba, Xasan Hawiye ma raba, sawtaad lahaydeen, waa laga gubay. Daaroodkii awal waa isaga Siciid Deni ka godobaysan Mareexaan, wayna iska cafiyeen. Wallaahi ugaaskii guudo Mareexaan sada Daarood garow wuu joogay. Dani maalintii xaaladda ku adkayd bay usoo hiliyeen Mareexaan, waana reer goboo sharaf leh, way u yimaadeen. Isaga iyagaa ka fujiyey nimankii Ciise Maxamed ee mucaaradka ah, wallahi iyagaa ka fujiyey. Siciid Cabdullahi iyagaa u tagay, Generaal Biixi iyo ugaasii kulli waa iyaga garow joogay, iyagaa u tegay, way iska ilaawa Mareexaan reer gobo wey.
Oo aan laab kusido lahayn oo caloosha ka cuqdadaysnayn waa laga soo tegay. Waa isaga Farmaajo dhabar jabiyey, Daaroodkii halkaas uga soo tegay. Kabla lixi waa kana Xamsi, waa xoghaya tuugga tuug ku dhalay, waa xoghaya Xamsi. Xasan buu gacanta ugu jiraa. Kabla lixi halkaas nooga cararay buu uga soo tegay. Hartigii waa kana, hartigii waa kana, maamul baa loo sameynayay, waa kana. Maya, Somaliland buu la heshiiyey, waa ogtay. Kaarkii hartiga markuu gudbay, ka gubtay oo hartiga intuu dhagaha ka furaystay maamulkiisii dhistay, waxay bilaabeen maanta inay Majeerteenki caayaan oo weliba Maxamuud Saleebaankii caayaan. Waxa waa hal shabakad wey, waa hal shabakad oo diyaarsan oo ummadda cayadeeda uu Dani lacag ku siiyo. Culimmada waa ogeedeen, culimmadii Garowe waa la caayay, shiikhulbaladkii magaalada Garowe way caayeen, siyaasiyiinta ka aragtida duwan, Cumar Cabdirashiid, Faroole, mataqaana Cabdiweli Cali Gaas, war wixii adigu gaal iyo islaamba wixii ka aragti duwan waa caayayaan. Majeerteen ahow, Daarood ahow, Harti ahow, Hawiye ahow, cay afxumo lacag bay ku qaadanayaan. Caaway waxaa la keenay reerka Ciise Maxamuud la caayo, reerka Ciise Maxamuud, Ciise Ruush halkaana ka salaamaya, ayagaaba namatalayba. Waxaan reerkaas ahaynba ma annagaaba haysanaba. Caaway Harti iyo Daarood annagoo ku dhex ceebaysanoo Majeerteena oo Siciid Deni la leeyahay, hadda Majeerteenow Siciid Deni baa idin matala. Hadda wiilkaasaana ku baxsanay. Markayna dhahaan Majeerteenow waa idinka hadda xanaaqay, waxaan nidhi waryaa nagala tagana dhaqan xumada, Majeerteen isma dul saarnee. Wiilka Majeerteena Laascaanood maamul ka dhisayso Ciise Maxamuud ma aha. Waaba ka kaarkaasay rabaan marka inay gubaan oo ay caayaan ummadda. Waxaan leenahay waa gardhiganaynaa, garyibir baan nahay, bal inaan annaga qaldanay, inaa idinku qalbadu idan jaban tahay oo aad sidii aad umul tihiin oo aad ilowshay dhan wihiin. Muuqaalkanaan Facebook ka diyaariyey, muuqaalkanaan ku sharaxay, ummadda Soomaaliyeedna ugu caddaynaya. War haddaan qaldannahay naqabto, waa gardarantiina dhaha, oo haddaan mataqaana gar leenahay gartana siiya. Kanaan ku gar dhigtay anigu waa kana. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha guduhu, waa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Ciise Maxamuud. Siciid Cabdullaahi Denina waa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuud. Cali Xooshna wuxuu dhisay maamulka Waqooyi Bari oo Daarood madaxweyne ka yahay. Siciid Danina markuu wasiirka qorshaynta ahaa wuxuu ku jiray guddigii farsamo ee dowladda federaalka u saartay dhismihii maamulkii Galmudug, isagoo wasaaraddii arrimaha gudaha ee mataqaanayay wasiir ninkan hadda xildhibaankan Saleebaan yarkan ee mataqaana Odawaa buu ka hoos shaqeynayay, Cadaaduu joogay. Wuxuu dhisay maamul Hawiye madaxweyne ka yahay. Haddii Hawiyuhu khaa'imiin yihiin oo ciddii u shaqaynaysa ay tuuga tahay, Siciid Deni waa khaa'inka uga horreeya wey. Cali Xoosh baaba dhaamaba su Cali Xoosh maamul Daaroodba Hawiye ka keenay. Isaga markuu Hawiye u shaqaynayay, ilaa Xasan Sheekh Hawiyaynu ka dhignay, qarankii Soomaaliyeed Hawiyaynu ka dhignay. Haa, ilaan Xasan Sheekh shalay markuu Hawiyaha ahaa Galmudug isagoo Gaalkacyo dagaal ka riday baa Deni la shaqaynayay. Marka labada nin ee Maxamuud Saleebaan markuu mid Hawiyaha la shaqaynaya oo Gaalkacyo dhiigga ku daadinaya, waxaa lagu abaalmariyey inuu laba jeer madaxweyne Puntland ka noqdo, halka kan kalena la rabo intuu ka cambaar leh laga dhigo. Ciise Maxamuud ishoodaa laga arkay in siyaasiyiintooda everyday Dani caruur u adeegsado ay caayaan. Haa, runtii anigu dulmiga ma jecli. Waxaan arkayaa kooxdii qalbadu jabnayd ee Dani taageersanayd oo wasiirka wasiirada Cali Yuusuf Cali Xoosh ku dheggan. Waxay leeyihiin Cali Xoosh Puntland buu kala furfurayaa, muxuu Khaatuma u dhisay? Ih ih ih. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Cali Xoosh mudaxileedka Xasan Sheikh wuxuu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uuna dhisay maamul Soomaaliyeed oo Daarood ama Harti madaxweyne ka yahay, qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna ay ku jiraan. Sidaas si lamida aan idin xasuusiyo, Siciid Cabdulaahi Deni mudaxileedkii hore ee Xasan Sheikh 2014 ilaa 2017 wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta, wuxuuna dhisay maamulka Galmudug oo xilligaas lagu muransanaa oo aan shuruudihii buuxin maamul goboleednimada oo gobol iyo bar ah, Hawiyana gaar ahaan Habargidirna ay madaxweyne ka tahay, qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna ay ku jiraan. Siciid wuxuu sidaas u sameeyey in Xasan ra-iisul wasaare ka dhigo, isagoo Xasan raaligelinaya ayuu oggolaaday in Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalamaan magaalada Gaalkacyo, dhiigna ku daato, isaga oo markuu shaqadii qabtay Xasan cayriyey.
Ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon buu doonayay in Deni lagu bedelo, sidaas darteedu Galmudug u dhisay isagoo Xasan raalligelinaya, balse laad baa futada laga geliyey. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaare laga dhigay. Siciid Deni marka 2018 markii la soo ceyrsay Puntland buu imaaday. Waxaa lagu abaalmariyey ninkii Gaalkacyo dhiiggii ku daatay ee Soomaaliyeed ee labada maamul ee walaalaha isdagaalay xataa oran waayey war Xasana waad qaldan tahay, in madaxweynaha Puntland laga dhigo. Cali Xoosh Siciid Deni baa qortay, annaga nagalama tashan. Haddii uu xun yahay iyo hadduu Xasan u shaqaynayo, isagaa qortay, isagaa sidii isagoo shan dad ku wada la aaday Muqdisho. Dowladdii federaalkuna u shaqaynaya, qaran buuna u shaqaynaya. Cali Xoosh maanta wuxuu dhisay maamulka Waqooyi Bari, waa maamul Daarood madaxweyne ka yahay. Maxay reer Puntland ugu abaalgudi doonaan 2029? Dee waa inay madaxweyne ka dhigaan. Ilaan shalay Xasanka maanta Cali Xoosh lagu haysto isagoo dhiig daadiyey baadaniya wasiir ka ahaa lagu wasiir u ahaa lagu abaalmariyey madaxweynaha Puntland. Cali Xoosh oo maanta Xasan u shaqaynaya dhiig ma daadin, maamul Harti iyo Daarood leeyihiin buu dhisay. Waa in madaxweynaha lagu abaalmariyo. Adeer, dadka ma qaldi kartaan, ummadduna waa idinka caqli badan tahay. Shaabadan aad wadataanna ummadda kala hortaga. Maalinta Deni Xamar rabo oo Xasan Sheekh la shaqaynaya waa caadi haa, laakiinse maalinta qof kale oo Daarood ah ama Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana uu dowladda federaalka la shaqaynayo, ama Farmaajo ha noqoto ama Xasan ha noqote, waa khaa'in Puntland khiyaamay. Deni baa shaabadaas wataa. Shalay baad ogeydeen Farmaajo oo Daarood ah wasiiradii u shaqaynayay ee Daarood Gaalkacyaa lagu weeraray oo nabadoonadii baa la curyaamay. Maantayna Xasan Shiikhi uu shalay Deni noo soo saaray buu wuxuu rabaa inuu ka dhigo tuko cambaar leh. Kaa yeeli mayno. Haddii Xasan xun yahay, adaa meesha geeyey. Haddii Xasan in loo shaqeeyo ay ceeb tahayna, adaa ceebaysan oo abaalmarin u helay inaad Puntland laba jeer madaxweyne u noqotid. Dadka ma khaldi kartid. Wixii aad shalay samaysay baa la samaynaya. Adkayso, xamil bahasha. Halkaa markay joogto marka waxaan leeyahay anugu, walaalayaal, ma rabtaan inaad guul gaartaan? Ummadda Soomaaliyeed hambalyadaas waan la wadaagaya, qolyahanaan la hadlaya. Ma rabtaan maanta goodoon baad tihiine inaad goodoonka ka baxdaan? Ma rabtaan in doodihiina xataa ummaddu ay dhegaysato? Ma rabtaan? Anaa xal idiin siinaya. Waddada saxda oo xaqa ah waxay tahay horta raaligelin ka bixiya ismadaad caydeen. Hal qofa oo Harti ah ama Daarood ood cafiseen male. Qof kasta candhuuf buuri tubaakaa ku tufteen, taksiin inta gaws gashata tuh ku dhahdeen, qof kasta waa ku xaadheen. Ummadda horta raaligelin siiya. Weliba madaxweyne Deniyow, adiga dabeecad xumadaada iska dhaaf. Dabeecad xumada nin iyo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Adduunka rag baa ku nool. Baashan siyaasadda maalinba meel bay maraysaa. Iska daa dabeecad xumada. Go'doonkan aad ku jirtidna adaa isgeliyey, adaa gacantaada isku geliyey. Annagoo kale, war madaxweynew joog, war Xasan Sheekh naga da, war shalay buu Gaalkacyo kusoo duulay, war walaalow naga joog. Maya, Imaaraad baa wuxuu yidhi Xasan baan Farmaajo ku turaynaa Imaaraad. Hamigaygu waxaa weeye inaan Farmaajo kursiga ka tuura, badbaado qaran baan la joogaya. Geeli 91-dii lagu qorayo la dhex taagna. War walaalow joog, war nafsigu mataqaanay waa shaqeeya, war joog, war maraabaha nafsigu waa mooda galabeed, war yaysan kugu soo kala fireen. Nagna waa naga diiday taladii. Gih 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 gih. Shirkii Mudullo Sanbaloolshe intaan u tagay, Hawiyo annagu haddaan Daarood nahay ninkaa nama matelo. Haye, Cabdi Qaybdiid baa u yeeray, waryaa ninkan Daarood meesha ka soo saar. Haye, intaas ba isaga lahaa. Walaalow, Hawiyahan iyo Daaroodkan intay iska daysid, siyaasad xumadaada eerso oo taladaada qarmuun eerso. Xalkuna wuxuu yahay, anigu hadalkama badiyo. War walaalayaalow, waddada xaqa waxay tahay ummadda Islaamka ay aad jaa'ifayseen oo aad caydeen cafiya oo mataqaana raaligelin bixiya, iyaguna waa idin cafinayaan. Ummadda reer Puntland shir weyne wada tashi u qabta oo talada halkaas inoo dhiga. Laakiinse intay taladu tuurta idiin saaran tahay, kaar Daaroodna ma xoqon kartaan, kaar Hartina ma xoqon kartaan, kaar Majeerteenna ma xoqon kartaan. Idinkaa godob ah, godob baaba ka samaysantihiinba. Hal meeloo idiin fiyow ma leh. Waxaa Daarood iyo Harti ku samayseenna cid ku samaysay ma jirto. Ha, waxaaba ayaan darra ah waxa noocaasa in Puntland madaxweyne looga dhigay. Godobta ah waa godob. Qofka reer Puntland ee maantay taageersan Puntland hal qiila ma haysto. Saasiciid Deni baa Ilaahay hortaagay. Godob wey. Shalaybu Majeerteen iyo Daarood iyo Harti Gaalkacyo kusoo duulay. Xasan Sheekh Daaroodkiibuu nagu diray, Farmaajo xilka ka turay. Ninkii Daarood ee mataqaanaa Xamsu lugaha ku dhegay waa kanaya. Haddana wiilkii wasiirka ahaayo booskiisa oo kala joogay shalay buu haddana lugaha ku dhegay.
Siyaasi han lama rabo oo Daarooda, siyaasi han loo Hartaya ma rabo, siyaasi han looma Jarteena ma rabo, midna ma rabo. Cuqubadaas halkaas taagan oo guraaxaysan weeye oo siyaasaddana fuundinimada ka soo gashay. Intaas way shaqadiisu. Boqorkiisii ma wato, isin kaloo Majeerteena ma wato, cid raabta ma leh. Boqor Burhaan waa in adeerkiisu Maxamuud Yuusuf Bahdir mar waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cismaan Maxamuud, waa Maxamuud Yuusuf. Wallaahi bilaahi tallahi waa ilma adeer laxmi ah. Ma wato, ka tegi, cid rabta male. Keligiisa container xerada BMBF ta ku yaalla ku dhex jira, halkaas ku kululaaday. Markaasuu cabaad marba Somaliland taageer, mar heblaayo kala taageer. Laydan fahan haddii siyaasiyiinta Harti iyo Daarood ee dowladda federaalka oo Deni shalay uu meesha geeyey oo Farmaajo u cinqilaabay ay khiyaamo noqdeen oo ay khiyaanayaal noqdeen, ninka maanta Isaaqa u shaqaynayo oo mataqaanaaye Ciro taageersan isaguna muxuu noqonayaa? Saasay noqonaysaa. Haddii Daaroodkii kuwii shalay mataqaana qaranka, kuwa maanta qaranka u shaqaynaya ay khiyaano ku kaceen oo maamulada qaranka taageersan ay khiyaano ku kaceen, Daaroodka iyo Hartiga Siciid Deni hogaaminayo ama Majeerteenka Siciid Deni wato ee Isaaqa u shaqaynaya maxay noqonayaan? Taasaan meesha keenaynaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed u gardhibanaynaa. Markaasaa waxaan noqonaynaa Daarood gooni goosad futada la galay iyo Daarood qaranka Soomaaliyeed taageersan. Kan qaranka Soomaaliyeed taageersan baana garta yeelanaya. Waa xaqiiqada, saasay tegaysaa. Haddii wixii qabiil laga dhigo oo siyaasadda inta la xumaatay qabiil raba in futada la gasho, wallahi saasaynu u kala baxaynaa. Waryaa, dadku idinka caqli badan, dadku idinka ragsan, dadku idinka cilmi dheer, dadka ka xishooda oo dhuunta oo aamusa shibdhaha. Aad baan idin salaamaya.